Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qaybka afar qalad oo waaweyn oo uu galay madaxweynaha Soomaaliya, sababna uu eeday in shalay lagu bahdilo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Haddaba maxay yihiin afarta qalad ee madaxweyne Xasan uu galay, sababna u eeday is-horistaagii Itoobiya ay rabtay inay ku sameyso madaxweynaha oo aanu ka qaybgelin shirka Midowga Afrika? Curfiga dhinaca diblomaasiyadda marka la eega, dalal ay haystaan ama khilaaf idinka dhexeeya ama kugu soo xadgudbay inaad dalkiisa aad tagto ayaaba ah mid dood xooggan ay ka taagan tahay marka la eega. Hogaamiyaasha Masar iyo Eritrea weligooda ma tegin magaalada Addis Ababa shir walba oo ka dhacaya. Haddana sidaasay tahay, Soomaaliya ayaa ku dhiiritay tegitaanka magaalada Addis Ababa xilli Itoobiya ay ishayaan. Afar qalaad oo madaxweynuhu sabab u ahaa ayaan kuusoo koobi doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonta Itoobiya war la yaab leh ka soo saartay kadib carqaladeyntii ee Itoobiya shalay ay ku sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxay Itoobiyaanku u cuskanayaan in madaxweynuhu shalay ay ka hor istaagaan oo ay rabeen inay joojiyaan ka qaybgalka shirka Midowga Afrika? Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay shirka Midowga Afrika ka sheegay in saddex mar oo isku dayay inuu la hadlo madaxweynaha Soomaaliya, oo xitaa telefoon u diray madaxweyne Xasan se uu diiday in asaga uu la hadlo. Wuxuuse Abiy sheegay in heshiiskii Somaliland ay la galeen uu yahay mid sax ah oo sii socon doona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmo kadib ayaa xafiiska shaqada lagu arkay isagoo in ka badan 3 toddobaad la la'aa. Haweeney gubtay seegeedii oo Muqdisho gacanta loogu soo dhigay ama booliisku ay gacanta kusoo dhigeen. Macluumaad kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada mar kale. Nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibadeena ku xiran Facebookgeena, si lamid ah YouTube-keena ayaa naga daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhaliilayaa waxyaabihii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa in asal ahaanba asaga uu sabab u yahay. Marka la eega curfiga dhinaca diblomaasiyadda caalamka, dalal ay haystaan ama khilaaf idinka dhexeeya inaad dalkooda aad tagto ayay dad badan su-aale iyo dood xoog leh ay ka keeneen marka la eega. Laakiin falka geesinimada ah iyo nafuurnimada madaxweynuhu uu sameeyey ayaa dhinaca kale ay tahay wax lagu ammaani karo, iyo go-aanka degdega ee madaxweynaha Soomaaliya uu qaato isla markiiba shalay uu iskaga soo baxay magaalada Addis Ababa, isaga oo weliba aan dhammaan shirka Midowga Afrika oo maalintii labaad maanta ka soconaya Addis Ababa. Maxaa ahayd afarta qalaad ee madaxweynuhu galay? Kow, dhaqanka diblomaasiyadda ama curfiga dhinaca diblomaasiyadda caalamka marka la eega, ma jirto hogaamiye ku dhiiran kara dal ay ishayaan ama khilaafu ka dhexeeya in dalkaas uu tago. Tusaale, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Casiisi weligiisa ma tegin magaalada Addis Ababa shir walba oo xitaa Addis Ababa ka dhacaya. Waxaana xarunta Midowga Afrika maadaama ay ku taala Addis Ababa, madaxweyne Asiisi ayaa si ku talagal ah kaga baaqda shirka Midowga Afrika oo aan imaanin. Sababta ugu weyn se Asiisi uu u tegi laaya magaalada Addis Ababa waxay tahay: kow, asaga iyo Itoobiya oo ay ka dhexeeyaan muran xoogan oo dhinaca webiga Niil, labada dal ayaana ishaya. Si lamid ahna wuxuu ilaalinayaa qiyimka dadkiisa maadaama Itoobiya iyo Masarba xurguf weyn ay ka dhexayso. Laba, madaxweynaha dalkaasi Eritrea Asiyaas Afawarki ma tegin magaalada Addis Ababa kamana qayb galo baday shirka Midowga Afrika maadaama Midowga Afrika xaruntooda ay ku taalo magaalada Addis Ababa. Sababta ugu weynse, Itoobiya iyo si lamid ah Eritrea waxay isku haystaan dhul dhanka xadka ah, sidaa darteedna xurguf ayaa labada dal ka dhexeysa. Si walba oo inkastoo saaxiibtinimo fiican ay ka dhexeyso, haddana madaxweynaha dalkaas Eritrea iskuma aamino mana tago magaalada Addis Ababa asagoo xaalad kale ka baqaya. Si lamid a hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, shir walba oo ka dhacaya magaalada Asmara, oo xitaa haddii IGAD ama Midowga Afrika Asmara ay ku shirayaan, madaxweynaha Jabuuti ma tago. Sababtuna Jabuuti iyo Eritrea waxay isku haystaan dhanka xuduudda oo soodin dhinaca dhulka ayaa jira doodo arrintaasi ku saabsan. Sidaa darteed dhaqanka curfiga diblomaasiyadda ayaa ahba haddii dalalku ay ishayaan in hogaamiyahaasi dalka ay colaadi kala dhexayso aanu ku degdegi karin tegitaankiisa. Laakiin madaxweyne Xasan markuu Kismaayo ku sugnaa wuxuu sheegay in shirar qaranka muhiim u ah uu ka dhacay Addis Ababa, sidaa darteedna Addis Ababa u tegayo. Dad badanse waxay qabaan inay filayeen waxaan iyo wax ka xunba inay dhici karaan marka la eega habdhaqanka Itoobiya iyo meesha Itoobiya ay u dhaqaaqday ee irsaaqada ay ka raadinayso. Si walba waxaase aada loo ammaanaya madaxweynaha Soomaaliya nafurnimadii shalay uu sameeyey ee markii Itoobiya isku dayday inay ka hor istaagto in Baajiyay shirka Midowga Afrika, laakiin madaxweynuhu sameeyey nafurnimo oo shirkaasi uu ku tegey xoog. Si walba ha ahaatee, Itoobiya ayaa hadda dunidu dhan arkaysa khaladka Soomaaliya ka galaysa, waxaana la eegayaa tallaabooyinka kale xiga ee dowladda Soomaaliya ee qaada. Dhinaca kale, markaan ka nimaana arrintaasi, Itoobiya maxay ka tiri carqaladeyntii shalay lagu sameeyey madaxweynaha? Dowladda Itoobiya ayaa jawaab ka bixisay carqaladeyntii iyo weliba is-hor istaagii shalay ay ku sameeyeen wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgeli lahaa shir madaxeedka Midowga Afrika ee Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya shalay waxaa lagu yidhi: tallaabadani waxay jibisay dhammaanba habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, waxayna ugu sii daraysaa dhammaanba habdhaqanada aasaasiga ee Midowga Afrika ay tahay mid kasii fog. Habdhaqankan wuxuu ku biirinayaa liiska sii kordhaya falalka guracan ee Itoobiya maalmihii dambe ay kula kacaysay madax banaanida Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Itoobiya dhankeeda ayaa si kulul kaga hadashay arrintan oo hab kale ayayba u dhigtay Itoobiya, waxayna tiri: xukuumadda Itoobiya waxay si diiran u soo dhaweysay madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo la siiyey xushmad buuxa oo ah tan la siiyey dhammaanba madaxda u yimid shirka Midowga Afrika, maadaama aan nahnay dalka martigelinaya. Xukuumadda Itoobiya waxay mas'uul ka tahay amniga madaxweyneyaasha iyo madaxda dowladaha inta badan, waa dowladaha inta badan jooga gudaha dalkaasi Itoobiya. Wafdiga Soomaaliya waxay diideen in la siiyo ciidan amni oo dowladda Itoobiya ah. Intaa waxaa dheer in ciidamada amniga Soomaaliya ee la socday madaxweynaha ay isku dayeen in xarunta Midowga Afrika ay la galaan hub. Taasi waan hor istaagnay. Ciidamada ammaanka Midowga Afrika, gaar ahaan ciidamada Itoobiya, ayaa qaabilsan amniga oo ma jirto hogaamiye ku dhiiran kara in hub uu la galo gudaha, laakiin waan ixtiraameynaa daris wanaag, saaxiibtinimo ayaa naga dhexaysa dalkan dariska nahna, ayaa lagu yiri warka Itoobiya. Laakiin hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay madaxweynuhu ku xujeeyeen in ciidankiisa laga reebo, iyadoo la sheegay in madaxweynaha loo keenay askar Etoobiyaan oo amnigiisa sugaya, kuwaasoo la rabay in shirka uu la tago. Xasan Sheekh ayaase iska diiday ciidanka laga reebay askarta Itoobiyaankan inuu raaco madaxweynaha. Waa uu diiday, asagoo sheegay in marna uusan raaci doono ciidamo Etoobiyaan ah, uuna kalsooni ku qabo ciidamada amniga Soomaaliya ee madaxweynaha la socday. Wasiir Cali Balcad wuxuu sheegay in go'aanka Itoobiya uu ahaa in madaxweynaha markaas wixii ka dambeeya laga baajiyo shirka Addis Ababa ka dhacay. Madaxweyne Xasan ayaa go'aansaday in markii uu khudbadda jeediyey kadib uu iskaga soo baxay hoolka, asagoo xitaa kulan markii dambe la qaatay gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Mohamed uu ku dacweeyey Itoobiya, isagoo dacwadaas uu la gudbiyey oo sharaxay carqaladeynta Itoobiya ay ku sameysay. Intaa kadib madaxweynaha ayaa iskaga soo tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale aan kula wadaago marka, madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalkaas Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna shalay gelinkii dambe hadlay. Waxa uu ka hadlay waxyaabihii dhacay, ma uusan abbaarin, wuxuu abbaaray ee uu rabaa dunidu inuu marhabaabiyo waxyaabaha kala dhexeeya Soomaaliya. Marka la eego khudbadda iyo hadallada macmacaan ama hadallada soo jiidashada leh ee hogaamiyaasha Afrika uu jeediyey, waxaase loo arkaa hadal jees jees oo dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya la xiriirta. Hadalladiisa waxaa qayb ka ahaa:
To harm Somalia. We have zero intention to create any problem in our region. Right after we signed the MOU, we have tried all our best to meet His Excellency as a good friend and neighbor.
Markaan eegno si guud aan daawadayaasheena ula wadaagno, wuxuu yidhi: waxaan isku daynay tiro laba jeer ilaa saddex jeer iyo in ka badanba inaan la kulanno madaxweynaha Soomaaliya oo aan ka wada hadalno saxiixa MOU-ga ah aan la galnay Somaliland. Abiy Axmed wuxuu sheegay in xitaa arrintan ay la kaashteen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, hogaamiyaha dalkaasi Uganda iyo madax kale oo Afrika ka tirsan. Madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan, waa uu diiday in aniga si kafool kafool aan u wada hadalno. Abiy oo shirka Midowga Afrika kale ayaa sheegay in mar kasta uu diyaar u yahay wadahadal laba dal ah ay wada galaan, isagoo markhaati ka dhigtay dalalka IGAD ku jira, gaar ahaan Jabuuti iyo Uganda. Ayuu soo hadal qaaday inay og yihiin dalalkaas inaan u diray madaxweynaha Soomaaliya oo aan ka codsaday inay na dhexdhexaadiyaan si aan u wada hadalno. Saxiixa MOU-ga ayuu Abiy Axmed sheegay inay la galeen Somaliland uu yahay mid ay rabaan in Soomaaliya hadda ay kala xaajoodaan. Xitaa telefoon ayaan u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waa la hadle, laakiin Ma dhicin inaan jawaab ka helo Xasan, ayuu yidhi Abiy. Abiy Axmed khudbadiisa uu jeediyey ee shirka waxaa loo arkayey laba mid. Waa mid uu ku jeesjeesayay dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya. Waa midda labaade, dunidu iyo madaxda 54-ta hogaamiye ee shirka ku sugnaa ayuu tusayey in Soomaaliya ay ka qaldan tahay, asagana uu saxsan yahay. Haddaba marka shirka Midowga Afrika maanta waa uu socdaa, waxaana la filayaa isla maanta in lasoo gebagabeeyo oo go'aana laga soo saaro. Waxaana shirka ku haray oo Soomaaliya ku matalaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waa andhehe wasiir ku-xigeenka, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa halkaas ku sugan oo Soomaaliya kusii matali doona shirka. Waayahay, ugu dambeyn waxaan soo koobi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalmo kadib la arkay isagoo xafiiska shaqada kusoo noqday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmo kadib dib loo arkay kadib kulan qaas oo shalay la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Labada guddoon. Dad badan oo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ayaa su-aal ka keenay halka uu ku maqnaa ra-iisul wasaaraha, iyaga oo fagaaro lagu arka ra-iisul wasaaraha ay ugu dambeysay dhammaadkii bishii hore ee Janaayo, waxuuna aaday safar dibadda ah oo in ka badan 3 toddobaad uu ku maqnaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa 1dii bishan dalka ka baxay, wuxuuna aaday dalkaasi Turkiga oo reerkiisa ama qoyskiisu ay degiin, wuxuuna haatan dib ugu soo laabtay xafiiska in ka badan 17 maalmood uu shaqadu ka maqnaa kadib. Xamse ayaa kulan la qaatay Sheekh Aadan Madoobe Cabdi Xaashi oo ay ka wada hadleen warbixino badan, arrimo badan oo ku saabsan arrimaha amniga, dib xureynta, arrimaha siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dunida Soomaaliya la leedahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale labada gudoomiye warbixin ka siiyey dadaalka dowladda ay gelinaysa difaaca madax banaanida, midnimada dhuleed ee qarankeena. Itoobiya ayaa si guraacan u damacsan inay kusoo xadgudubto dalkeena. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha ku aadan wax kabeddelka dastuurka oo sida dardarta leh hadda xafiiska madaxweynaha ay u rabaan. Xukuumadda Dan Qaran oo barnaamijkeeda siyaasadda uu yahay in dastuurka lasoo gabagabeeyey, iyo ra-iisul wasaaruhu sheegay waxa ugu weyn hadda ay rabaan ay tahay in dastuurka la dhammaystiro. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale intaasi ku daray in baarlamaanka 11aad uu ku suntan yahay baarlamaan shaqo, taariikhduna u geli doonto shaqooyin adag uu qabtay iyo dadaalkuu ku bixiyey meelmarinta shuruucda iyo xeerarkii ugu badnaa abid ee hal mar la meelmariya. Kulankan ayaa kusoo aaday xilli isla laisweydiinayay ishana lagu haya Villa Soomaaliya iyo mucaaradkeeda la xiriira arrimaha dastuurka. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin waxaa muuqata xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynuhuba ay waqti iyo dadaal ay ku bixinayaan dhammaystirka arrimaha dastuurka. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.